Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay.
Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn.
Kulankii maanta u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal ayaa wuxuu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, kuwaasi oo bixiyey war-saxaafadeed ay kusoo gaabiyeen in heshiis laysku afgartay. Balse baaritaan iyo xog raadin ay samaysay warbaahinta Awdal Media waxay dabagal dheeraada ku samaysay kulankan iyo qodobadii lagaga hadlay dhinaca dhaqanka guud ahaan gobolka Awdal. Intii uu kulankani socday waxaa ka hadlay shan suldaan oo kale ah Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Salaadiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay xukuumadda hordhigeen 40 qodob oo ah: 1, dheelitirka gobolka Salal in la saxo, in la joojiyo buugga, in nabadgelyada laga shaqeeyo oo ay dowladdu gacan adag ku qabato, sugtana amniga, iyo 4, in mas-uul dhexdhexaad ah loo soo magacaabo gobolka Salal oo bulshada isku haya. Dhinaca xukuumadda waxaa u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu sheegay in dhinacooga ay qaateen soo jeedinta dhaqanka, waxaana uu sheegay in uu gaadhsiin doono xukuumadda, wixii kasoo kordhana ay dib u wadaagi doonaan. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.